Inaad arrin public ka sheegto aan aniga la weydiinin, aana dhegaysan, dembigaana golaha ka gelin aad tiraahdo.
Fadhi ay maanta yeesheen xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana uu shir guddoominiyey guddoomiye ku-xigeen koowaad ee golahaasi, ayaa marka uu si rasmiya u furmay waxa uu guddoomiye ku-xigeen ka codsaday xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo qalad hore u galay golahani, islamarkaana lagu amray inuu raaligelin ka bixiyo. Balse xildhibaan Maxamed Abiib ayaa gebi ahaanba qaadacay raaligelinta uu soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenku. Daawadayaal, waxaa xusid mudan in 25 xildhibaan oo ka tirsan golahani ay Maxamed Abiib usoo gudbiye ay guddoomiyaha usoo gudbiyeen in Maxamed Abiib laga gaday ganaaxaasi, balse xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu ka gaabsaday gebi ahaanba inuu bixiyo raaligelin. Kadibna jawiga golahani sana isku bedelay.
Intaana gelin guddiyada, waxaan kelmad siinayaa xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo hore golahani u soo jeediyey inuu ganaaxay, inuu kelmad raaligelina golaha siiyo. Soo dhawo, xildhibaan mudane Maxamed Abiib Yuusuf.
Oo leedahay maalintii lama amar qaado markaad baxaysa. Gudoomiye, arrintaas waa shakhsi. Sharciga tilmaamaya balyaha qodobada dembiga saaran yahay marka hore.
Mudanayaashii way fadhiyaan, 25 mudane
Gudoomiye, arrintaas waa sharci darro, soo sharci darro maaha. Xeer waa dee haa maya. Haddaan u oolin.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.
Cabdiraxmaan Isaaq, wararka telefishinka Som News, Hargeysa.